Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jiray qiraadka bilowgiisii. Waxaa sheekhu uhi saxa wuxuu ku ansaxay biidni maalikin, Maalik iyo nin waxlay idan iyo oggolaanshihii, lilcaamili qofkii caamil ee ku shaqaynaya u idma fii matjarin ganacsi.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jiray qiraadka bilowgiisii. Waxaa sheekhu uhi saxa wuxuu ku ansaxay biidni maalikin, Maalik iyo nin waxlay idan iyo oggolaanshihii, lilcaamili qofkii caamil ee ku shaqaynaya u idma fii matjarin ganacsi. Fii matjarin marka uu leeyahay waxayna tusinaysaa waxaan markaa laga shaqaynaya camalku waa inuu yahay ganacsi, xoole iyo hanti iyo maal la rogrogayo waa inuu yahay, matjar iyo tijaaro waa inuu yahay. Wuxuu meesha markaa ka saarayaa yacnii wixii farsamada, waa inaanay farsamo noqonin wax la tolaye iyo wax la soo haye iyo wax la shiidaye iyo waa inaanay farsamo noqonin, ee waa inay tahay ganacsi iyo xoole la rogrogayo. Halkan cuyina naqdulxaasili uu leeyahay, macnaha waxay ka dhigantahay shardulmaalilxaasili, shardiga maalkan xaasilka ah ee qiraadku markaasuu yahay wa an yakuuna naqdan wa an yakuuna mucayanan. Horta waa sidaa, xoolahan xaasilka ah ee mudaarabada markaas la gelinayaa waa inuu yahay lacag. Maxay diidan yihiin? Waxay shaaficiyadu diidan yihiin waxaan lacag ahayn, oo masalan badeecooyinkii kale oo dhan lagu mudaarabo lama geliyo inta qofka bagaash loo dhiibay in la yidhaahdo ku shaqee, leanna waxay leeyihiin qarar baa ku suganoo camalkii baan mundabid ahayn oo ribixii baan lagu kalsoonayn. Qiraadka xaaje ahaan iyo baahiyahaan baa loo banneeyeyo wax markaba soconayo qofka ka soconaya oo hadhowna lagala xisaabtamayo ayay ku gaar noqotay. Marka waa inuu naqdi yahay, waa inuu mucayan yahayoo la yidhaahdaa walow xataa majliskaba ha lagu cayine ee waa inuu yahay kan lacagtan, waa in la yidhaahdo labadaa lacagayo miduun ku shaqee ayaan bannaanayn, ama lacag daynahoo lacagtii aan kugu lahaa ku shaqee iyadana lama oggolaa. Ee waa inay tahay naqdi xaasila, waa inay tahay oo mucayana. Wa adlaqa tasarufa oo fiima yacum wujuuduhu laa ka shiraa'i binti wa um. Halkaana wuxuu ka wadaa shuruuddii oo waxau leeyahay waxaa shardiga camalkii waxaynu waa inuu tijaaro yahay, waa mid. Waa qodobka labaadee camalkii waa inaan lagu cidhiidhiyin oo aan wax loo cayimay lagu cidhiidhiyin ama aan xilli loo qabtay lagu cidhiidhiyin. Markaa waa adlaqa tasarufa, tasarufkii u idlaaqi oo ku shaqee, inoogu shaqee tijaara mudlaqa, waxaa ku shaqee uma cayimin, waa tijaara mudlaqa. Aw fiimaa yacum wujuudu, ama wax helitaankiisu dee uu caam yahay, shidaalka inoogu shaqee, raashinka inoogu shaqee, maryaha inoogu shaqee, waa wax yacni ama in mudlaqa la yidhaha ama wax la heli karaya mar kastaba. Muxuu ina yidhi uu diiday laa ka shiraa'i binti wa um, beryihii ay markaa dee addoommuhu ay jireen Ee sidaa sayladda xoolahoo kale ay lahaayeen ayay culimmadu kutubtan ay qorayeenoo. Markaa wuxuu leeyahay waxaan la oggolayn inuu yidhaahdo mar walba waxaad ka shaqaysaa uun yacni addoon iyo inan ay dhashay oo iswata. Dee halkee laga helaya addoon iyo inan isdhashay oo mar walba iswata? Lama helayo. Markaa qofku waa inuu sanadka dhan wareegaayo, wakhtigiisa lumaayo, waxba soo waayaa. Ama jawaahirtan iyo macdantan dadka muraayadda dabadeeda un laga tuso. Waxaa jira iminka macdanta hadiyo goraale muraayad dabadeed unbaa laga tusaa. Waxaa la dhahay intaa yar in leeg haddaad keento, yacni waxaad ku dhufanaysaa 100,000, 200, milyan baad ku dhufanaysaa. Quraaro dabadeed unbaa laga tusay. Dabeetana ama buurahaasunbuu gelaya, suu meelaha u qodayo ama suu meelaha u marayo ayuunbaa wakhtigu kaga dhammaanaya, ama la sirxaya, wixii yaraaba laga taabanaya. Marka waxyaalaha aan la helaynin ee wakhtiguna qofka kaga lumaya, hadduu yidhaahdo jawaahirta iyo macdanta halkaa laga keeno un ka ganacso, taana ayana wax la helay wakhtiguma qofka kaga lumay, taana waa inaanay ahaanin. Markaa wuxu uhi saxa wuxuu ku ansaxayaa qiraadkii, ama saxa wuxuu ku ansaxay biidni maalikin, maaligidankii lilcaamilumay fii matjarin ganacsi cuyina taasoo la cayinay naqdulxaasili, macnaha shardulmaalilxaasili, maalka xaasilka shardiis waxa weeye annaqd. Macnaha cuyina kaasoo la cayimo ka leeyay naqdulxaasili, lacagtii xaasilka ahaydna la cayinay. Macnaha waa inay lacag tahay xaasil oo mucayana waa inay tahay. Wa adlaqa tasarufa, walxaal adlaqa tasarufa, tasarufka inuu idlaaqu sii daayo oon waxba ku qaydin, aw ama qayada uu ku qayday fiimaa yacum wuxuu caam yahay wujuudu helitaankiisu. Laa ka shiraa'i bintin, inan iyo ummin, hooye iyo inan iyo hooye oo isdhalay oo addoommaa iibsigooda umaan markaa inaad soo iibso sii iibiso ayaan markaa kugu dhibay lacagta, taasoo kale maya. Hayra muqadirin, wa an yakuuna hayra muqadirin, waa inuu midaan qadarayn limuddati alcamal ka sanatinba weeye. Wain yucalliqu, haddii uu markaa tacliiq ku sameeyana batala, waa buraya. Macluuma juzi ribxihi, ribixiisa jusgiisana waa in la og yahay, baynahumaa dhexdoodana waa inuu ahaado. Halkan wuxuu sheekhu inooga hadlayaa iyadana dhowr masalo. Waa mide waxaynu nidhi waa inaannu camalkaa ku cidhiidhiyin qofka. Maxaa ka mida hayra muqadirin limuddati alcamal? Muddada shaqada waa inaanu u qadarin, yacni muddo intaa leegun ku shaqee, le'annahu waxaa dhici kartaa hadduu yidhaahdo sannad un ku shaqee, dee waxaa dhici karta sanadkaa intuu alaabtiiba soo iibsaduu Jayna ka keeno, dee sanadkiiba inaanay ka dhammaanin. See la odhanaya markaa? Ama sanadkiiba wuxuu iibiyaba inaanu helin si wareegaya, ama bilihii u dambeeyey inaanu waxyaala dhici karta. Marka waa inaan muddo aan loo cayimin, hayra muqadirin limuddati alcamal, muddada camalkan waa inaan u qadarin. Waxa kaloo ayana kasanatin oo kale waa inaanu markaa ugu qadarin, waana inaanu tacliiq samayninoo aanu markaa wax ku xidhin. Tacliiq waa inaanu samaynin oo masalan hadduu yidhaahdo markay waxaasi sidaa noqdaan ayaan markaa caamilkaa hantidaa kuu dhiibay ama hantidaa markaa ku shaqay markay waxaa sidaa noqdaan, taana ayana lama oggola. Wain yucalliq batala, waa burayaa mar hadduu tacliiq ku sameeyu markaa wax ku xidhay. Waxa kaluu yidhi macluuma juzi ribxihi, waa in la og yahay macnaha ribixa siday u kala yeelanayaan jus'iye waa in lagu og yahay, macnaha percentage waa in la ogaa nisbo la yidhaahdaa kala barh baad leedahay faa'iidada, saddex meeloodoo labaad leedahay, saddex meeloodoo meel baad leedahay. Le'annoo nisbada wixii soo baxba nisbadaasubuu yeelanayaa. Laakiin haddii la idhaha wax go'an baad leedahay amaanu wax go'an baan leeyahay, ma bannaana. Ku shaqee, laakiin maalin walba aniga intaasoo biilownaysiiya. Ku shaqee maalin walba, yacnii adigu intaa qaado, ma ansaxayso. Haddii laga kireeyo qobolo gaadhiga laga kireeyo, adugu ama ku hel ama ha ku helin, laakiin inoogu shaqeeyo maalin walba intaa keen, ayaa taasi ma bannaana. Markaa macluuma juzu ribxii, ribxiisa juskiisana waa in la og yahay uu ninka yeelanaya caamilkaahi.
Juz'a ribxihi waa haddaynu saa isugu idaafayno. Macluuma juz'in nusaqa qaar baa odhanaya macluuma juz'in, juz waa in la og yahay ribxu oo markaa macluum markaa naayibulfaacilkeedu bay noqonaysaa. Macluuma juz'in, juz waa in la og yahay ribxu ribxiisa, yacni jusga uu yeelanayo qofkani waa in la og yahay. Qodobka kale, baynahumaa waa inuu ribaxa iyo faa'iidada soo baxaysaana yahay mid u dhaxaysaa. Ee haddii la yidhaahdo qof kale ayaa wax ku leh, iyana waa burayaa. Waa inuu ribaxa markaa labadooda uu ku gaar yahay, waana inuu inta uu leeyahay ay caddahay. Hayra muqadirin waa inuu yahay midaan qadaraynin oon jaangoynayn limuddati alcamal ka sanatinba weeye. Wain yucalliqu hadduu tacliiqiyo wax ku xidhu yidhaahdo marka yacnii lacagtaa waan ku dhibay 6 bilood kadib ku shaqee, ama yacnii tacliiquu ku sameeyo wax ku xidho, batala waa burayaa. Macluuma juzi ribxii, ribixiisa jusgiisana waa in la ogyahay ninkana yeelanayo oo jusye waa in lagu ogyahay. Ama macluumi juz'in, juz waa in la ogyahay ribxu ribxiisa jusga uu ku yeelanayo waa in la ogyahay. Baynahumaa dhexdoodana waa inuu haduun cid kale waxba ku yeelan. Wa yujbaru alkhusru khasaarihii waxaa lagu kabayaa biribxin qadnamaa, ribix ziyaaday oo soo kordhay. Wayamliku alcaamilu ribxa xisatihi waxa uu ku mulkinayaa bilfaskhi fasakhaadiyo wanuduudi lacagayn midla qismatii qaybintiisa oo kale. Halkan sheekhu masale kale ayuu inooga hadlayaayo, ilaa inta dee laga gaadhayo kala qaybintii tii markaa ficliga ahayd ama dee xukmiga ahaydee, ilaa inta xisaab xidhka laga gaadhayo ee wixii markaa la xidhayo xisaabtii ama yacnii dee wixiiba la kala qaybsanayo, wixii khasaare yimaada waxaa lagu kabayaa wixii ribix iyo faa'iide ka dambeeya. Li'annahu ribixu wuxuu wiqaaya u yahay raasmaalka. Masalan hadda ayaa safar 10,000 bay ahaydoo safar ayaa la galay, 2,000 baa la khasaaro, 8,000 baa soo baxay. Haddana safarro kale ayaa la galay, siddeeddii saddex bay soo saartay. Faa'iidadu waa kunun, labadanay raasmaalkii bay buuxinayaan. Taasi waa masalo. Waxaa kaloo isweydiinla wayamliku alcaamilu ribxa xisati, ninkan caamilka ahee shaqaynayaa goormo ayuu yeelanaya qaybtiisa? Halkaana khalal badan baa kaga jira dadka hantida loo dhiibee ku shaqaynaya, halkaana wax badan baa kaga jira. Wuxuu halkan sheekhuina yidhi qofkan caamilka ahee shaqaynaya ribixa qaybta uu ku leeyahay waxa uu mulkiyaa oo milkigiisa uu ku sugnaanayaa oo khasaaro dambe hadduu yimaado aan markaa lagaga kabaynin ee wuxuu isagu leeyahay ay noqonaysaa laba arrimood marka la helo midkood. Mid weeyaan caqdigii in la fasakho oo la joojiyo, wixiina la kaashgareeyo. Nuduud waa kaashgarayn. Raasumaalkii markaa uu noqdo yacni wixii lagu shaqaynayay lacagteeda ay noqdo. Mar hadduu caqdigii dee fasakhmay wixiina la kaashgareeyey, dee waa istaagay markaas caqdigiioo qofkani wixiisii ayuu yeeshay. Marka wixiisina sare wuu yeeshay. Haddii dib loo sii wado qofkaasi wixiisii isagaa yeeshay, khasaaro dambo laga kabayaa ma jiro. Midda labaadna waa qaybsi. Haddii dee inta markaa wixii dee la joojiyo oo markaa la fasakho oo la qaybi la lacageeyo la qaybiyo, taana ayadana wuu ku yeelanayaa. Laakiin haddii markaasun la qaybiyo iyadoon fasakh iyo lacagayn midnaba aan la samaynin, laakiin inta la xisaabiyo uun dee la kala ogaado kani wuxuu leeyahay, kani wuxuu leeyahay, si ay ku socoto, wixii khasaare yimaada waa lagu kabayaa raasamaalkaa. Hadday muuqato oo wixii dee faa'iida inay ku jirto ay muuqato marka la qiimeeyana, duhuurkaana ku milkin maayo. Macnaha safar baa hadda la keenay, Waxaa muuqatay markaa dee inay markaa faa'iida ku jirto. Faa'iidadaa muuqatay ee markii alaabtii dee suuqii la keenay, la qiimeeyey, la ogaaday wixii markaa dee maclay soo fadhiisatay iyo waxa hadda la siinayo, la ogaaday faa'iidadeedii, taani ku mulki waa duhuur baa la yidhaahdaa. Innaga iminka inta badan dadka wax loo dhiibaa safar iminka markuu keeno markaba sidaasuu eegayaa, intuu qiimeeyo ayuu odhanayaa 2000 baa ku jira, maxaad lahayd? 1000. Inta u horreeyuu iibiyaa buu kunkaba jeebadda gashanaya. Hadhowunbaa markaa dabeetana marka la yidhaha qofkii soo xisaabmi odhan waxaygii waan qabaaye, waxaagiina waxna waa intaasina waa kaash, intaana 10 habrood baa lagu leeyahay, intana waa bagaashkaa kuu taalla, oo adiga taadii meeday? Anigu taydii waa taan qaatay, safarkii ugu horreeyuu ka qaatayba. Waa sharci darro, li'annahu waxaan waynu iskaga bilownay uun abiyaysirtoona ganacsi umaynaan lahayn, mid walba si miyi looga keenay un baynu markaa ku bilownay, xooga yaro xisaaba un baynu barannay, xagga sharcigaba kamaynaan eegin iyo maxaa xalaal iyo maxaa xaaraana. Marka waa halkaa uu leeyahay waxa uu ku mulkinaya wayamliku ribxa xisati bilfaskhi wanuduud, yacnii faskhi caqdigii la fasakhay lana lacageeyey oo wixii la kaashgareeyey, midla qismadii qaybintiisoo kale sida uu mulkinayo haddii xoolihii qiraadka dee la qaybiyo marka caqdigii la fasakhay dabadeed muuqasho markaa, laakiin uu muuqday kuma milkinayo, iyo qaybin markaa aan fasakh iyo yacnii lacagayn midnaba aanay ku jirin ku milkin maayo. Hayra muqawayo yujbaru lkhusru, khasaarihii waxaa lagu kabayaa biribxin, ribix iyo faa'iide ayaa lagu kabayaa qadnamaa ziyaaday. Wayamliku alcaamilu, kii caamilkaa waa milkinayaa ribxa xisatihi, xisadiisii qaybteeda faa'iidadeedii wuxuu ku milkinayaa bilfaskhi wanuduud, fasakhid caqdigii la fasakho lana nuduud na la lacageeyo wixii la kaashgarayo, midla qismatihi qaybintiisoo kale qabla qismatihi. Nusaqa qaar baa odhaya qabla qismatihi bilfaskhi wanuduud, mar haddii lana fasakha lana lacageeyo walow yaan markaa hoo iyo hooba laysodhanine markaana wuu milkiyey. Baabulmusaaqaati, musaaqaadkii ayuu baab yahay. Musaaqaad min asaqyi, waraabin bay ka ahaatay, waana mufaacalo, waa waraabtan bay yidhahdaan culimmadu, le'anno waxay markaa ku soo arooraysaa dhirtii geedmidhoodka ahayd ayaa sidii iminka tii aynu soo sheegaynay qiraadka oo kale. Waxaa laga yaabaa qof inuu markaa dee dhir midhood leeyahay oo aanu shaqadeedii iyo farsamadeedii garanaynin, ama wuu garanayaaye mashquul baa kaga jira oo waanu ka shaqayn karaynin. Qof markaa isagoo aan waxba haynin oo dhir iyo markaa wax kala toona lahayn ayaa markaa isaga dhibayo ka shaqaynaya. Marka waxay yidhaahdaan an yucaamila hayrahu calaa nakhlin aw shajari cinabin liyatacaahadow bisaqyi waatarbiyati calaa anna hamarata lahumaa. Shaaficiyadu waxay yidhahdaan musaaqaadku waa inuu qof kale mucaamalo iyo camal iyo shaqo kula galo geetimireed iyo geedda cinabka si uu markaas ugu daalo waraabin iyo tarbiyayn iyo kobcin iyo hagaajin, si ay midhaha ka soo baxaana dhexdooda u noqdo. Haddaba waxaanuu qofku ka qabanayaa saqyi keliya ma aha, dee waxa weeye wuxuu samaynayaa meelihii biyuhu marayeen, wuxuu samaynayaa dararkii biyaha u qabanayey, wuu haramaynayaa, laamihii raabuu ka goynayaa, cinabkoo kale cariishkii meeshuu korayey buu u samaynayaa, saaqi biyihii buu ka xidhaya, wuu waraabinayaa. Haddana musaaqaad oo minasaqyi unbaa la yidhi, waa yani waxa weeye waa waxyaalaha acmaasha ugu nafciga badan ee uguna qarashka badan. Haddii waraabintaa la waayana camalka kaloo dhan waxba qaban maayo. Haddaad xero samaysay, haddaad saaqiyad samaysay, haddaad wax kasta bacrimin samayso, haddaad cariish samayso oonad la waraabinin, waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Saa daraaddeed maadaama uu shaqada ugu badan ee ugu nafciga badan yahay, musaaqaad baa laga camilay, laakiin waa ka shaqayntii dhulka. Shaaficiyaduna waxay ku gaar yeeleen keliya qowluljadiidka waa geetimireedda iyo geedda cinabka, laakiin qadiim iyo madaahibta kale dhirtaa midhaha oo dhan Hadday lin macaan tahay, hadday markaa cambihii tahay, hadday markaa dee zaytuunkii ay tahay, zaytuunkii kuwaasoo dhan ayay markaa kala mid dhigeen. Waxa wasalaba ila xadiidka Bukhaari iyo Muslim annu caamala ahlu Khaybar, nimankii yuhuud ee Khaybar laga qabsaday ayaa wuxuu markaa kula camaltamay, uu dhiibay ama dafaca ilaa yuhuudi Khaybara nakhlaha wa ardaha bishatri maa yakhruju minha min thamari wa zarcin, inay markaa dhulkii iyo timirtii ay hayaan ay ka shaqeeyaan, wixii ka soo baxayana kala badh ay qaataan. Markaa nusuusani waxay ku soo aroortay waxa weeye markaa timirta cinabkana way uga qiyaasanayaanoo ayana waxay le waa isku macno. Arkaanta markaasuu leeyahay baabkanna waa lix ama waa shan. Caaqid oo markaa maaligul ashtaariya ay ka soo baxayso caamilkii kii ka shaqaynayey, iyo siiqadii iyo shajaradii iyo geedkii iyo hamarkii iyo midhihii iyo camalkii iyo shaqadii laga qabanayay. Markaa wuxu uhi sheekhu saxad way ansaxday calaa ashhaari nakhlin aw cinab, waxay musaqadiiyo waraabtakaasi ku ansaxday dhir timir iyo cinab. In wuqitad haddii lagu waqtiyo wey bimuddatin qalaba fiihaa uu qaalib noqday taxsiilu raycihi, faa'iidadiisa iyo midhihiisu inay soo xasilaan. Bijuz'in qayb ayay ku ansaxday culima la ogaaday oo min hamarin midha ka ahaaday oo licaamilin u sugnaaday. Waxaa sheekhu leeyahy raximah ullahu tacaala halkan wuxuu inoogu horraysiinayaa wixii ay markaa mawridulcamalkii oo ah dhirtii. Wuxuu yidhi waxay ku ansaxday calaa shaari nakhlin wa cinab, dhirtii timirta iyo cinabka, oo xadiidkaa aynu soo sheegaynay dafaca nakhla ilaa yuhuudi Khaybara nakhlaha wa ardaha, nakhligii buu ku soo arooray. Cinabkana waxay leen waa isku manacan oo mar hadday sakadu ka wada waajibto midhahoodana kharsi iyo markaa qiyaasid lagu wada sameeyo waa la macno. Markaa musaaqaadkii labadoodaba waa ku bannaan yihiin. Goormayse ansaxaysaa in wuqitat ama id wuqitat, id iyo in labada waa la yidhi. Musaaqaad way ansaxday haddii lagu wakhtiyeeyo limuddatin ama bimuddatin, muddo macluumahoo la yaqaano, leannu musaaqaadku waa cuquudda laasimada si ijaarada oo kale waxay u baahan tahay muddo. Mar hadduu caqdigu laasim yahay oon laga bixi karaynin waa inuu muddo yeeshaa. Cuquudda hayru laasimada ah ayaan muddo yeelanin, leannu xilligaa doontaad ka bixi kartaa, laakiin caqdigu haddaanad ka bixi karaynin waa inuu muddo yeeshaa. Imika wax kala kiraysiga oo kale haddaad wax kala kiraysataan waa caqdi laasima, kii kireeyey iyo kii kiraystay muddo kama noqon karo. Mar hadday saa tahay waa inay muddo qabsataan, ila haddii kale weligii waa iska lulaanlaanaysaanuune, haddii adna kama bixi karta adna weligaaba kiradaasunbaa soconaysaa, la kala bixi maayo. Sidaa daraaddeed baa muddo loo yeelay. Musaaqaadkuna waa sidaas si leegoo waa cuquudda laasimu tarafaynka ah, marka iyadana waa in wakhti loo sameeyaa, le'annoo midhuhu waxay leeyihin wakhti ayaga dee la ogaanayay soo go'ayaan. Iminka qiraadkii oo kale waxaynu nidhi lama wakhtiyayn karo mudaarabadii, le'annoo goor faa'iide la heli baana iyada la ogeyn. Tan iyada waa la ogey midhahani goortay soo go'ayaan, markaa tani wakhti bay waa laazim. Taasina waxay ahayd khayru laazima, ribxuna wuxuu midaan la ogeyn xilligiisa. Waa in markaa haddii la wakhtiyeeyo wakhti ay qaalib tahay oo yacni la galaya yaxsulu raycuhu, rayca waxaa laga wadaa rayc waa waxay shayga faa'isa ama qallada waa midhihiisu ay soo baxayaan sida badan. Muddo ka yar intay midhuhu ku soo baxayeen haddii markaa qofka lagula heshiiyo ma ansaxayso. Xagga midhaha dee waxaa laga maarmaana midhaha markaas inay wada yeelanayaan, weliba nisbada iyo ay u kala yeelanayan waa in la og yahay bijuzin culima min hamarin licaamilin. Waxay ku ansaxday juz la garanayo oo midho ka midoo caamilka loo yeelo oo la yidhaahdo yacnii midhahaa kala barh baad leedahay, saddex meelood meel baad leedahay, saddex meelooda labaad leedahay. Saxad way ansaxday musaaqaadkii calaa ashaari nakhlin, timir dhirteed.
Aw cinabin ama cinab dhirti. In wuqitad waa haddii la waqtiye bimuddatin fiihaa dhexdeeda muddada qalaba uu qaalib noqday oo sida badan taxsiilu raycihi faa'iidadiisa iyo midhihiisa in la helo. Bijuz'in bay ku ansaxday qayb culima la ogaaday oo min hamarin midha ah licaamilin loo yeelay kii shaqaynayey. Wa innamaa calayhi waxaa korkiisa ahaaday acmaalun camalyaal tasiidu kori fi hamari midhaha. Wa maalikun maaligina yaxfadu aslan asalka ayuu xifdinayaa ka shajar sida geeddii oo kale. Halkan wuxuu sheekhu inoo kala saarayaa marka sidaa qofka dhirta loogu dhiibo la yidhaahda ka shaqee, maxaa shaqada laga rabaa qofkan caamilkaahi waa maxay? Maxay tahay shaqada ninka le laga rabaa? Wuxuu leeyahay qofkan caamilkaa waxaa laga rabaa shaqo kasta oo midhahaas kordhidooda iyo hagaagoodu uu ku xidhan yahay ama uu sannad walba soo noqnoqonaya, sannad walba soo noqnoqonaya. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waraabintii, waxaa ka mid ah waddooyinkii iyo markaa saaqiyadii biyo ay raacay inu hagaajiyo, waxaa ka mid ah yacnii xedhooyinkii iyo meelihii ay biyaha dhirtu isugu taagaysay, waxaa ka mid ah inuu dee waddooyinka ay marayaan hagaajiyo, inuu markaas meelaha markaasay marayaan haramaa ku baxay iyo geedka hoose haramaa ku baxay iyo waxaasoo dhan waynu ka shaqeeyaan. Biyaha markaa waraabintoodii iyo kaladuudii bacrimintii iyo waxaasoo dhan, haramayntu waxaasoo dhan baa isaga lagu leeyahay, leanna waxyaalahaas waa waxyaalaha midhaha hagaajinaya kordhinaya. Maaligana maxaa lagu leeyahay? Wixii asalkan iyo geedkan markaas ilaalinayey ee xifdul Asli looga jeedaan sanad walba isagu aan imanaynin ayaa lagu leeyahay. Isagu ceelkii inuu qodaabaa lagu leeyahay, hadday markaa keli ahayd inuu soo tallaalabaa lagu leeyahay, inuu dayrkii sameeyabaa lagu leeyahay, inuu albaabadii hagaajiyabaa lagu leeyahay, in wixii wax lagu waraabinayay inuu keenaabaa lagu leeyahay. Wixii markaa sanad walba iyadoo aan soo noqnoqonayne hadhayey ee asalkan iyo shaygan ilaalinayay ayaa lagu leeyahay. Kanna midhaha wixii hagaajinaya horumarinayay ayaa lagu yeelanayaa. Wa innamaa calayhi waxaa korkiisa aday acmaalun camallo iyo shaqooyin baa ku socda tasiidu fi thamar midhaha markaa kordhinaysa. Wamaalikun wa innamaa calayhi ayaa cala alcaamili waxaa korkiisa aday acmaalun tasiidu fi thamar acmaashii midhaha kordhinaysa. Wamaalikun maalikina yaxfadu aslan asalkii ayuu markaa isaguna ilaalin ka shijaraysa geedoo kale. Ijaaratu lardi dhulka oo lagu kireeyo bibacdi maa dahar wixii ka soo baxo min raycaha faa'iidadeeda annu xaggiisa nahaa khayrulbashar, basharkiiyo bini aadmiga kii ugu khayr badnaa waa diidey. Halkan sheekhu wuxuu inooga hadlayaa laba arrimood oo mukhaabara iyo musaaraca la yidhaahdaa. Mukhaabara iyo musaaraco waxa weeye, mukhaabara waxaa la yidhaahdaa dhulka oo laga kireeyo waxa ka soo baxaya barhkii, iyadoo la yidhaha qofkii la kaalay abuurkiiyo wixii meeshaad ku beeraysay waxaanad yeelanaysaa waxaa ka soo baxay kala badh. Musaaracana waxa weeye waa dhulkii oo laga kireeyey wixii ka soo baxaya barhkeed, abuurkii iyo dhirtii baa loo iyo dhulkii baa loo dhiibayaa. Qofkii waxaad leedahay ku shaqee, waxaa leedahay wixii ka soo baxana kala badh baad leedahay. Mukhaabara iyo musaaraca ayaa la yidhaahdaa. Shaaficiyadu ma oggolo, waa manhi ayay qabaan. Xadiidka Jaabir bnu Cabdillaahi laga warinayo nahaa rasuul cani lmukhaabarati ayuu nahiyey. Xadiidka saxiix Muslim Thaabit ibnu Daxaak laga warinayo annahu nahaa cani lmusaaraca, musaaracada ayuu iyadana diiday oo ma bannaana ayay leeyihiin. Ijaaratu alardi dhulka kirayntiisa lagu kireeyo bibacdi maa dahara wixii ka soo muuqday barhkeed, waxaasoo min raycahaa ah markaa midhaheedii iyo dheefdeedii, canhu xaggiisa nahaa khayrulbashar, basharkiiyo bini aadmiga kii ugu khayr badnaa wene, ama nahaa khayrulbashari canhu, arrintaa basharkiiyo bini aadmiga kii ugu khayr badnaa oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam arrintaa waa nahiyey oo waa diidey. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.